Waxaa soo maray Isaaq oo aan qabyaaladin jirin, oo inta waxaa yar la wada dugsanayay, qof waliba nabadgelyadiisa ilaalinayay, sidaa ahaa. Wallaahi isaga ugu dhowaa oo bilaahi oo tollaa tollaaye mujaahid buu ka qaadaye, hayaay yaa Isaaqaho waa wareey wareydii halkay maraysaa waaye. Huubadii ma haynaa, huubadii war huubadii ma haynaa. Marka inaydan dal u socon oo dad u socon oo dowlad u socon, taasaa caddaynaysa. Waayo qabyaalad baa ku shaqaynaysaa. 50,000 oo nin baa lagaga dilay marka layaa wareedha wixii aan wada lahayn mey 50,000 oo haddaa iyo digaagadii kaga maqan yihin oo dameere laga laayay. Bal ii sheeg, ma cid aan dhiman baa jira? Bal ii sheegatay ummadda qura ee xortaah waa nimankaa Dhulbaantay. Ingiriisi waxba lama saxeexan, Talyaani waxba lama saxeexan. Waa war meeshan anaa ale Ingiriisu wuu iskaga teg war. Marka waxaan idin leeyahay, Hargeysa, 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 propagandahan iyo beentii waa soo dhammaatay. Dadkii wuxuu taagan yahay public, public baa laisugu yimi. Been laisu sheegayo la masaarifsanaya wallahi ma jirto. Ee maxaa haysaa? Xeer 12/23 ma waxbaa laga qabtay? 44 baa fooday mee ilameedii b Caynaba, Taleex, Belegubadii 44 baa fooday. Miyaa la ansixiyey? Maya. Samaroon maxaa imika loo dhigaya? Ha, waa la ansixiyey. Ha, kolomka waynoo buuxa. Waxaasi waa 3000 baa ay haysanaysaa. Anaa isleedihin meesha waa lagu kala guuraya, waa lagu kala guuraya meeshan. Iga walaydan dadka dhiigooda cabayn. Baarlamaano inamada yaree doonay inay guryaha iyo ka dhistaano muxuu ahaa fiedyada kaxaysto, wallahi baanay soconay iyo bilaahi iyo tallah. Been idiin sheegi maayo, waa la isbartay. Brobagandahan iyo beentani way soo afjarmaysaa in la wada ashahaato oo beel waliba horta waxa ka khaldan ay sheegto. Bal alla calaama ka ifidan Habar Jeclo ee degaankeediina reerka saaran yahay, gurigeediina ololayo, bada aanay lahaynna ku jirta ka war. Waayo dee dad iyo muraad kumaankum kaa dhintay wallahi baan cidina ogeyn, laakiinse ta dhaawaca haysata iyo tii uu ka dhintay baa garanaya aan lahaan. Ka jooga hooy, ka jooga, ka jooga. Samaroonna waxaan halkan kala talinayaa maanta, aan u sheegayaa beesha Samaroon, keligiin ma degtaan Awdal. Yaan caadifadu idin qaadin. Ummad Gabooye idinkoo ka hadlaya weli ma arag. Xaggaad ku socotaa? Gabooye ma degana miyaa Boorame oo xaafada kuma laha oo dad jira maaha miya? Akisha idinlama degana, Ciise idinlama degana. Ummaddaa isugu yeedha. Bal magaalo aad degtaa inaan Gabooye degin soo sheeg. Ummaddaa Ilaahay abuurtay ha dulmiina. Dulmi baad tirsanaysaa, kaad tirsanaysaa haddaad ku qaadda ka war. Miyadan sidaa Hargeysa ololay, sidaa Hargeysa miyadan uura isu bedelay? Ka daaye caqliga. Waxa kani ku jabay ha ku jabina. Waxaa lagu daydaa dadka wanaagsan. SSC ku dayda ummaddaa, ummaddii la deganay. Midda kale, weligeed iyo allahayd iyo abiidkeed Harti lagama adkaan oo Dhulbahante lagama adkaan oo Fiqishini la socda. Bal taariikhaa dib u raaca, idinku dib u raaca dee taariikhaha. Weligeed lagama adkaan Dhulbahante oo Fiqishini wata. History lama hayo, lama hayo. Buug kasta soo akriya, ku dayda, dadkaasaa lagu daydaa. Waayo Dhulbahante waa dagaalu joog, waa difaacu joog. Muxuu u joogaa? Wuxuu arkay dadkan inuu la degan yahay Gabooye iyo Faqishin ay wax la leeyihiin. Wuxuu yidhi nimankaa waxaynu kaga yaacan waa dugaagnimada iyo saqajaannimada uun iyaga ah, innagana doonaya inayna muuseeyeen. Ummaddii wax inala lahayd aan doonno waa kuwii kaxaystay. Samaroonna waxaan leeyahay, waad aragtaan waddaday mareen. Iminka Hargeysa Gabooye laba xaafadood buu ku leeyahay, Berbere xaafadda ugu weyn buu ku leeyahay, Burco laba xaafadood buu ku leeyahay, Ceergaabo xaafadda ugu weyn buu ku leeyahay.
Wax allaale wax loo ogol yahay ma jiro. Haddii beelbeel iminka beelbeel magaalo kasta haddii beelbeel loo tirsado, gabaya ka wada badan beel walba, laakiinse markay Isaaq isugu tagaan bay ka badan yihiin. Markaa niman yahow, Isaaq waynu aragnaa halka salaadu ka xidhmi laadahay. Saddex nin bayna baabi'inaya, waana aragtaan, indhihiinuna waa arkaan. Waa saddex nin: waa koranka, waa mujrim, waa yuhuud. Waa saddexdaa. Saddexda ina cadaabaha ina jiirsiinaya ee ina baabi'inaya waa nimankaa. Iyo dee wixii iyo farashanka kasii baxa, ila farashanka kasii baxaana ay dee iyagu dirtaan, ay kala dirtaan wey. Cid meel kale oo laynooga yimi iyo cid kale oo inoo timi ma jirto. Marka waxaan idin leeyahay isug. Marka waxaan idin leeyahay
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Aqoya, waxaad ka warantaa?
Haa.
Dee baarlamaankii waxa la yidhi wuxuu xeerinayaa wixii Samaroonka cabanaysee, bal arrimaha iyo dee aqoontaada iyo wixii socdaa.
Dee maxaa laga warramay? Waraaqihii qoyay baa la qalajiyey bay kuleeyiin, oo inta dryer la geliyey ayaa la qalajiyey waraaqihii roobka loo dhigay.
Waan gartay.
Ee wash mashiinka lagu maydho.
Waaye.
Marka wax lala yaabo ah oo aad aad loola yaabo, suldaan. Marka dastuur la furayo ama wax la bedelayo, waa inuu kooramku buuxo.
Waan gartay, oo bale dee dhegayste.
Faratoon ma joogin, 82-kiiba may fadhiyin. Faratoon ma joogin. Ninkii loo gudbin lahaana wuu xanuunsanayaa, iminka intan yaruu dhakhtarka ku jiraa laleeyahay ka gaadhsiiya, waxaanu ogeyn. Waayo waxa weeye dastuur waxaa bedeli karaa dad sharciga wada wadaago, wax wada leh. 82-kan dhowr iyo toban baaba joogo, intaasina waa inta Laascaanoo tegi kari weyda, inta Warsangeliya tegi kari weyda dhulkoodii. Dee annaga xeer loo furi maayaan.
Waa gartay.
Soomaad garan, waa nin dhulkiisiiba dowlad lagaga samaystay oo maamul samaystay oo adduunku ictiraafo, Minneapolis laga ictiraafay. Inuu aniga yidhaa wax baan kuu furayaa oo halkan fadhiyo oo dastuur baan kuu furayaa, yaa ansixinaya? Waaye saxeexa u dambeeya, yaa guurtidaa la geynaya. Guurtiduna waa kala maqan yihinba oo odayada aan masquusha ku istijoon karin.
Sax.
Aqalka yar marka loogu galo wada urayaba, way uraya. Waa wadamadan aan joogno caring house baa la geeyaa dadka waaweyn.
Waa.
Inagu caring malin, oday 80 jira, 90 jira, 100 jira oo masquul ka soo baxoonaysa soo nadiifin baa fadhiya meesha. Maxay ansixin? Niman dhulkoodii tegi kari lahaa oo kunuustagoga ka soo baxeen iyo deegaanadoodii aan tegi karayn, siday u odhan karaan dastuur baanu ansixinayn? Waxaan waa been. Midda kale, waxaanay weynu ku heshinuun inaynu ku wada noolaano. War Badhan iyo Hadaafsime iyo Ceerigaabo waa tegeen, Laascaanood waa tagtay, dhul bay samaysteen oo dowlad bay samaysteen. Innagu sidaynu u wada noolaan lahayn falowgeed hala qabtee, wax dastuur laydhaahna ma jire. Iminka dhinacigaal baa gobolka Saaxil sameeyey.
Waay.
Gobolna wuxuu wad noqon karaa gobol jira marka dal la aqoonsan yahay, adduunyada laga aqoonsan yahay, madaxweyne la aqoonsan yahay oo UN tegi karaa oo la ictiraafsan yahay baa wax bixin karaa ayaa gobol la samayn karaa.
Waay.
Laakiin dhulboob buu ku sameeyey, dadku dhulboob ku sameeyey dhinacigaal oo gobol Saaxil la ydhaa buu sameeyey oo aan jirinba.
Waay.
Kuwii berigaa waxaa la odhan jiray kuwa baarlamankaa dhaameelkaa la odhan jiro, kuwo annaga abaa ku jiray baarlamanko dee dib jir lasoo qabtay ahaayeen.
Waay.
Oo dayday bay ahaayeen.
Waay.
Dabeedna wuu noo sheekay, inta midbaa maalin noo sheekay, wuxuu waar lacag waala baa lana siinay markii gobolkaanu ansixinaynay.
Waay.
Lacag baa lanagu siin jiray buu dhinaciga gobol.
Iyo ansixiya, gobolka iyo ansixiya. Soo maa garan?
Waay.
Wallaahi been kama sheegay. Marka horta dee dastuurna waxaad ansixin karaa dad aad wax wada leedihiin. Iminka reer Laascaanood waxbaan wada leenahay, dal bay samaysteen, halkaasay degeen. Intan joogtaa waa in iyaga lafahooda u baqaya. Kooramku muu buuxin, Muuse Bixin war uma hayo.